Roobabkii gu'ah ay ka da'ayaan qeybo ka mida gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, ayaa waxaa la sheegay in kalluumaysatada ka kalluumaysata badweynta Hindiya ay ku dhinteen badda gudaheeda sababa roobka la xiriira awgiis. Kalluumaysatadani ayaa la sheegayaa in xilli ay ka jallaabanayeen badda gudaheeda uu ku yimid roob, iyadoona doontii ay la qalimatay, saddex ruuxna halkaasi ilaa ay weli lagu laayahay, halka tiro kalena laga soo badbaadiyey. Qaar ka mid a kalluumaysatada oo la hadlay TV-ga caalamiga ee Kalsan ayaa waxay u xaqiijiyeen ilaa iminka in la la'yahay dad kor dhaafaya afar ruux oo gudaha badda laga baadigoobayo.
Dadaa hadda ku maqan badda, 3 maalin, 4 maalin la waysan yahay oo badda ku maqan. Marka inay dhintay, inay nool yihiin, ilaa haddaba ma laga warhayo. Baddana haddoo roobku da'ay, ma aragti, yacni cirkii dhulka waxay noqonayeen mugdi. Marka shaqaalihii meel yani afka saaran intay waayay dhumayiin ay khadka ka baxayeen. Marka dhowr doon iyo dhowr dad aasaas loo waysan yahay. Marka Ilaahay anaga badbaadiye, baddaasaan iskaga noolnahay anaga. Baddana waxa waaye haddii yacni kalluumaysayaalka ay aadaan, maraakiib oo malaaga gaataa imaahayiin, biyo kuleelaa lagu soo furaa, waa soo kala ordaayiin. Marka dhibaatadaasna waa jirtaa. Marka hadda mugo xilliga hadda aan ku jirno malaaga waa iska fiican yahay, laakiin roobka marka uu dhammaado waxa waaye malaaga waa gaabaha. Hadda kiilidii waxaa la gadooyaa $3, $2.5 aa la gadooyaa. Hadhow yuumbiga waxuu tagaa kiilidii $10 oo tagaa.
Dhanka kale, kalluunka ayaa maalmihii ugu dambeeyey ahaa mid raqiis ah, iyadoo kiiladiisa la iibinayo $2 ilaa iyo $1.5 inta udhexaysa, walow xilligii hore la iibin jiray $10 ilaa iyo $15. Dad aad u fara badan ayaa buux dhaafiyey kawaanka weyn ee malaayga ee degmada Xamarweyne, iyagoona kala iibsashada malaayga iyo sabxadiisaba aad u badnaa. Qaar ka mid a kalluumaysatadaasi ayaan kula kulannay gudaha kawaanka, waxayna faahfaahin ka bixiyeen qiimaha kalluunka la iibiyo iyo weliba xilliga hore waxa la iibin jiray iyo weliba intaba khasaaraha roobka uu u geystay kalluumaysatada.
Maasha Allah, malaaygu waxa waa magacyo badan yahay, waana kala macya, waana kala qaalisan yahay. Wallaahi haddeer waxaa u qaalisan malaayga yuumba caddaha u qaalisan, sida jeedarka kalaa ku soo xiga. Marka malaayaalka kaleentana waxaa waaye daamberiya ku soo xiga. Saas waa macnaha malaayga. Insha Allah, alxamdulilah, qiimihi awal la gedi jiray $6, $7 kiilo la gedaya, haddeerna waxaa waaye $2.5, $4, intaas waa haddeer. Haddeer jawgeedu maasha Allah waa liisho waa.
Allah, alxamdulilah, malaay jeedar iyo yumbi hadda aa socdaa iyo intay khashaar mafahanteedi. Marka seefidaa socdaa. Malaay maanta waa yaryay, roobaa ku da'ay badda. Markay orax ay baxdo, markaas kadib ayas malaay soo baxaa. Yumbi ayay u badan yihiin iyo jeedar.
Hadda goobta aan ku suganahay waa kawaanka ugu weyn Muqdisho, gaar ahaan kawaanka weyn ee degmada Xamarweyne. Waxaa lagu iibiyaa malaay aad u fara badan oo laga soo saaro badda Soomaaliya. Waxaan u soo ganacsi taga dad aad u fara badan oo qutulyoonkooda ka raadsada. Cabdiraxmaan Kabaala, Kalsan TV, Muqdisho.